Cuntada maaragtay exportationka ragga loo xidhay ee cuntada bariiska, sonkorta, daqiiqda, shaaha, saliidda, rag bay u xidhan tahay from Jabuuti, Hargeysa iyo Diri Dhababa. Jabuutida cuntada la keenayo. Laakiin mid baanad ogeyn oon doonaya inaan nila wadaago. Horta Jabuuti shirkad madax bannaan oo wax baadhaysa oo madaragtay cuntooyinka adduunka la garanayo kala baadhaysa oo analyse ku samaynaysa horta ma jirto. Waa kow. Meesha cuntada laga keenayo, hadday China tahay, hadday Indiya tahay, hadday Bakistan tahay, hadday Dubay tahay, hadday madaragtay Yurubtaa tahay, cuntooyin wakhtigoodu dhacay yaad reer Jabuutiood cuntiin. Hadday sonkor tahay, hadday bariis tahay, hadday shaah tahay, hadday daqiiq tahay, waxaad ogaatiin cuntooyin lagu soo xisaabtamay dalalka aan sheegayo oo ballanka la galay yaa LC-ga Jabuuti laga furaa oo markabka lagu soo qaadaa. Cuntadaas la soo qaadayo, hadday noqoto wixii lagu bedilay iyo hadday noqoto tigidhadii laga gooyey, waxaasoo dhan Yurubtaas iyo China iyo Bakistan iyo India iyo qurunka iyo Carabba, qurunkaa waan ku dhex jirnaa oo waxaan ku dhimanay waxay dadkooniga ku dhinteen, ay keliyaha ku beereen, ay maaragtay beerka wala googo'ay, ay maaragtay maskaxdu ay baaba'day, oo maaragtay qalbigu u baaba'ay, wadnuhu baaba'ay. Waxa weeyaan cudurrada aad ku dhimanaysiin reer Jabuuti ow, mar haddaad waxaad cunaysiin ay sun tahay oonad haysan wax niga naxaaya, maxaa tihiinda marka? Macnaata ummadda reer Jabuuti waa ummad maaragtay la baabi'inayo oo baaba'aysa. Oo hore baa nigu sheegay, inta dhimanaysa iyo inta dhalanaysa isma leh. Waxaa badan inta dhimanaysa ee la qarinayo iyo cudurrada. Haddeertole waxaan ka hadlaya cudurka sidaaga, aidskan ka hadlaya ayuu ugu badan yahay. Ilaahay waa ummadda kuwa uu cadaabay oo wa ayaa kuwa lacagta haysta, kuwa madaxda ah, kuwa ummadda lacagtoodii cunay ee ku bartiifaaya yuu Ilaahay cudurka madaxa u geliyey. Hadday nin tahay, hadday naag tahay, cudurka sidaagu wuu dilaa oo laboratoriga dhiigooga marka laga helo shibtaa lagala logela marka aamusa. Laakiin kama dhigno ninkii waa la joojinayaa oo waa la qabanayaa oo maya, waxaa loogu sheegayaa hoosaan: war cudurkii baad qabtaa. Naagtiina allah anu saan u qaaday dee mooyaane, odagaaga weydii, odagaaga weydii. Horta cudurka halkaa bay ku baaba'een, carruurtoodii bay gashay oo suuqa ku jira oo lacagtii ku baabi'inaya. Horta cadaabtu halkaa bay ka taagan tahay. Taliskuna wuu og yahay, Faransiisku wuu og yahay, Maraykan way og yihiin, United Nationka caafimaadku kulli way wala og yihiin. Laakiin yaa la dilayaa, yaa la baabi'inayaa, yaa meesha lagu gumaadayaa? Waa reer Jabuuti. Reer Jabuutiyow, qurunka iyo gudaafadaa baan haysata. Markaabad idinkuna boodbooyaysa, 48-kii baan ciyaaraynaayo, xeer Ciisaan samaynaynaayo, Canfarey Ciisow boodboodow isku kaalayo. Qurun iyo gudaafad baad ku nooshiin. Dhegaysta.
D'agriculture proprement dite, mais également en traitant de l'eau usée qui sort de nos maisons, l'eau grise qui sort de nos maisons. Moi, ma recommandation, en tout cas ma demande aujourd'hui va être
Ilaahay baan igu leeyahay, afkiisii buu ku caddaynaya. Uu ku leeyahay biyo madaragtay aan nadiifhayn oo gariisa oo bedilmay yaa guryihiina ka soo baxaaya. Macnaata waa wasiirkii dhannaabaaba caddaynayaba inaad sun ku nooshiin, inaad sun ku nooshiin reer Jabuutiyo. Wasiirkiinibaa af Faransiis niigu caddaynaya qurun iyo gudaafad.
Tous les quartiers que j'ai cités ont aujourd'hui une possibilité de branchement de leur eau usée, c'est-à-dire qui sortent des toilettes, qui sortent de salles de bains, de douches.
Bal wuxuu ku hadlaya arka, waa 48 sannadood. Wuxuu ku leeyahay in guryahan maaragtay aan leenahay iyo guryahan maaragtay Jabuuti ka dhisan, dee waa in madaragtay aan u samaynaa qasabado iyo waxay madaragtay ay xaarka iyo kaadida iskaga qaadaan oo madaragtay meelo kale maaragtay la geliyo, lagu safeeyo.
Waa 48 sannadood wuxuu wasiirkii maaragtay maaliyadda uu ka hadlayaa. Reer Jabuuti ow, qurunkaa iyo gudaafadaa baad ku nooshiin, qurunkaa iyo gudaafadaa baad ku nooshiin. Et c'est le ministre en personne, le ministre des finances, Muuse Dawaale oo tuuga, Ilyas Muuse Dawaale oo tuuga oo Diridhaba nooga soo galay, iyo walaalkii oo tuuga oo jooga maaragtay chambre de commerce. Waxaabaad ku nooshiin. Waryaadaheen, waryaadaheen, abti inta Etoobiya ka timiday waadna deen weydeen, soo maaha? Ammaan baan iga weynay, soo maaha? Waadna disheen, soo maaha? Curdadeedii waad baabiiseen, soo maaha? Waad wala gowracdeen, waad wala sumayseen, soo maaha? Kuwii Jabuuti kamaad hadhini, kuwii Soomaaliyaad wala sumayseen, soo maaha? Kuwii Hargeysa ku noolaabaa habeen walba la dilaa ood sumayseen, soo maaha? Oo la yidhaha tii Ilaahay baa u timiday, tii Ilaahay baa u timiday, wadnihii baa istaagay, wadnihii baa istaagay. Ya uu shalay tole kii yaraay, wiilka yaraay kula joogay Ilyaas Muuse Dawaalow, yarkii yaraay maaragtay xildhibaanka ah, ya yarkii yaraay Gadabuursi ee xildhibaanka ah, ya ee France aad codkaygii markaad maqasheen aad u dirteen, ninka ugu horreeya ka hadlay inuu Abiib in la sumeeyey anigu ahaa, caddeeyey oon haddaan laga qaadin Jabuuti dhaqso oo France la geyn aba maaragtay adduunkaa kale la geyn, Maxamed Abiib horuu ka dhimanayaa. Laakiin weli waa wuu tukubayaa. France buu joogaa, kama soo bixin, laakiin weli wuu tukubayaa. Nolol ma ku imanayaa mise isagoo saxaarad lagu siduu yuu imanayaa? Maxaa loo aamusan yahay? Isagoo shibta muxuu ugu jiraa? Waa la haystaa, waa la haystaa. Okay, marka walaalayaal, yar suga. Maxamed Abiib waa la haystaa, Maxamed Abiib waa la haystaa, waa la hayste. Dembi buu galay, ummadda Somaliland buu dembi ka galay, ummadda Gadabursi buu dembi ka galay, Ismaaciil buu dabada ka soo galay, wuu kala fataalayey, fataalnimadii halkaa bay gaadhsiisay. Laakiin ma toobad keenayaa? Ilaahay ma baryayaa? Dib mau noqonayaa? Aw gabadhii Khadiija, gabadhii wasiirkeeda aw ee Jabuuti lagu maaragtay lagu sumeeyey aba Soomaaliya lagu sumeeyey ee Jabuuti ku dhimatay aw? Ilaahay u naxariisto. War ninkan ummaddii Soomaaliyeed wuu kala gaabiyey, dhiiggoodii wuu cabbay, ummadda Jabuutina haba sheegina. Aan dhegaysanno Ilyaas Muuse Wele Xabashiga, aan dhegaysanno.
De cuisine. Tout cela doit être branché dans ces réseaux d'assainissement. Et notre ville va être plus propre, mais surtout s'assurer qu'après la propreté, après l'hygiène, après la santé publique, on peut également utiliser pour produire des fruits et légumes ici autour de Douda et un peu partout sur le territoire, en tout cas dans la proximité de cette station d'assainissement. Et de ce fait, nous permettre d'avoir de l'eau suffisamment, comment dirais-je, pleine de valeurs nutritives pour les arbres. Nous permet. Mais on peut arroser également quand il y a des arbres qui sont plantés par nos habitants, et on encourage d'ailleurs que chaque Djiboutien plante au moins deux arbres devant chez soi. Nos parents, c'est ce qu'ils faisaient avant.
Beenlow, beenlow, tuug, tuug dhalaatay, tuug, tuug dhalaatay. Laakiinse waxaa madaragtay uu khayr ku jiraa inaan ummadda ku dhegaysiiyo waxaad ku hadlaysid iyo saqajaannimada aad wadid, adiga oo kule madaragtay secretary general baartiga RPP baan ahay, ururkii isku kaadshe yaan ahay. Qurunkaabaad ku nooshiin. Laakiin problemku ininka ma ah. Waxa weeyaan sidaan niigu sheegay, reer Jabuutiyow, suntu halkay niiga timaadaa wanigaa nii sheegay, wanigaa nii macneeyey, wanigaa meesheeda soo dhigay. Sunta dawada biyaha lagu shubaayo kama dhigna un Jabuuti. Way dhici kartaa haddii uu dowladdan Hargeysa ka dhisan ee Somaliland hadday doonayso ummaddeeda inay maskaxda ka baabiiso, inaa lama oranayo dadka dila, lama oranayo. Arka ragga siyaasiyiinta marka waxa loo sheegaayo Waxaa loo sheegaa oo laga leeyahay, waar xusbigiinnu, waar ininku inaad sii haysatiin xukunka ma doonaysiin, inaad sii xakuntiin ma doonaysiin ummaddan? Haa, dee haddaad doonaysiin ummadda waa inaad seexisiin. Haye, oo see loo seexinayaa? Dee waxaa loo seexinayaa horta waxay cabbaayaan kow, waxay cabbayaan baa wax loogu darayaa. Labo, waxay cunayaan baa wax loogu darayaa. Saddex, ummaddu horta waa taas, madaxaa laga dilaa. Ummad aad arkaysiin, ummadda reer Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya weli in yar dhiigoogu yar kacsan yaho, waxyaalo badan oo Jabuuti qaadanayso oo ay dhinteen iyaku weli ma qaadanayaan. Etoobiya ba iska daaya. Etoobiya maarata qoomaluudka maarata dhagax bay ku dilaan. Qoomaluudka Etoobiya, ninkay qoomaluuda banaaga haday ku arkaan naaga iskorkoraya, waxa weeyaan ul iyo bud bay la dhacaan, ul iyo bud bay la dhacaan. Abiye markii loola tagayna laga yiri maarata niyahow, arrinta qoomaluudka iyo arrintaas waxaas yaan hirgelinaynaa, wuxuu wari daaya walaadeen, aniga dalkan waa orthodox, diinta masiixiga wataan orthodoxka, waxaas xaggayaga kama socoto, anaa lay dili haddaan waxaa afkay ka sheego, anaa lay dili. Marka iga daayo, iga aamusa, xukunkaan iska wadanno, aan wax kale ka qabanno, aan dadka waxaan doonaan dilno, laakiin qoomaluud baan fasaxaynaa iyo qoomaluud baan Etoobiya ku beeraynaa way noo dhammaatay. Aniguna ma gelaya arrintaas. Horta waa kaas. Anigayga muslimka isku sheegaya Jabuuti, anigayga muslim isku sheegaya Jabuuti, anigaa qoomaluudkii sacabka u tumaaya, anigaa madaxweynahaygii kaa caawa iga hooseeya Xasan Guuleed waa kaa kule maaragtay, ninkaa kale isaguna caawa naga hooseeya Ismaaciil Geeddi Xareed. Waar adig maxaa kaala socda Patrick Miyon? Ninkan shaqo fiican buu hayaa, afkaaga hayso, dabadaadana ka adkow, dabadaadana ka adkow. Ilahay baa nigu dhaariya balarka. Marka maxaad Ismaaciil Cudur Gele maxaad ka sugaysiin? Waxaa kaaga daran horta mid baan maaragtay ku raacayaa Ismaaciil Cudur Gele. Marka qaarkood xuniyo la soo baxaa. Ninka afkiisa ku yidhi qoomaluudka Jabuuti waa fasax, qoomaluudka Jabuuti waa fasax, laakiin guriga yaan maaragtay aan ku sameeyay waxaa doonaysa anaga. Waa cajiib. Qoomaluudka ururka maaragtay u dooda maaragtay qoomaluudka, laakiin transgenderka la sameeyo. Oo markii hore waxaan u haystay Canfartu inay in yar maaragtay xarakaad ay ka yara maaragtay iska riixayaan maaragtay arrimaha qoomaluudka maaragtay Ciisaha iyo Soomaalidaas. Maya, Tajoore bay ka daadegeenba, iyakoo maaragtay dharkii iyo sawiradii maaragtay isheeg muxuu yellow colorka yellow huruuddaha iyakoo wala gashan oo ummadda u sheegaya Tajoora ya Xasan Xuseen iyo Cali Boos iyo wixii madaxda ka ah Tajoorahadhe ilaa iyo Ubuq meel kastaba socda kale maaragtay waxaan maaragtay aan ka hadlaynaa gabdhaha maaragtay la tolaayo, haye, gabdhaha maaragtay la dilaayo, haye, gabdhaha la qasbaye maaragtay la guurinayo, haye, waxyaalahaas iyo walaalnimadan ka hadlaynaa iyo maaragtay cadaalad darada ka taagan wiilkii iyo gabadha, haye, dee wiilkii gabadha waa dad isku mida oo isleeg, haye. Donald Trump muxuu leeyahy? Madaxweynaha maaragtay Maraykanka muxuu leeyahy? Maya, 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 wiil baa jira, gabadh baa jirta, aab baa jira, hooyaa jirta, isma gali karaan, isma gali karaan. Aabba waa aabba, hooyo waa hooyo, gabadh waa gabadh, wiilna waa wiil, isma gali karaan. Canfartii way qaadatay, Canfartii Tajoora ilaa Ubuq waa la marsiiyey oo qurunkaa Canfareed baa geliyey oo safaaradda Faransiiska yaa dhinac ka soo daba waday. Taasoo dhaafa, markii dambe waa laga qaaday Jabuuti, ilaahay waxaa la geeyey Cali Sabiix, ilaahay Cali Cadde, ilaahay Casaamo iyay wareegayeen. Waxaa igu maqala inay qoomaluudki leeyihiin qaarkood walay Jabuuti maaragtay hoteelada iyo maqaxyaha ka shaqeeyaan ay maaragtay ay dabada lulayaan ya waxay ku leeyihiin waa inaan maaragtay aan xildhibaan yeelanaa oo baarlamaanka maaragtay noo dooda oo xaqeega noo soo saara. Halkaabay maraysaa Jabuuti. Waana dowlad muslim isku sheega, waa dowlad maaragtay kule maaragtay muslim baan nahay, waa dowlad maaragtay Islamic, ururka islaamiga ee Carabaha iyo muslimka ku dhex jira yuu madaxweynihii ku leeyahay ya annaku qoomaluudka waxba kama jiraan. Marka dad yahow, ninka xukunka gacanta ku hayo waayo dee Canfar maa, waa Ciise, waa Soomaali. Ninka anigay dilaayo waayo Ee ummadda Jabuuti saa u galaya waayo, ee dhiiggooga cabbaaya, ee iibinaya, ee kule ummadda Jabuuti maarata waa cobaye, waan ku barbaranaynaa. Waayo, waayo, yaa xakuma? Madaxweynea xakuma oo gabadhiisii oo walaasha ay hayeen u dhisay. Qurunkaabaa lagu nool yahay reer Jabuutiyow, qurunkaabaa lagu nool yahay reer Jabuutiyow. Marka anigu waxaan nii sheegayaa, si fiican ii dhegeysta. Anigaa nii sheegay, naga yidhi laba meelood baa lanaga dilay, haddana saddex meelood baa lanaga dilay. Faransiis wuuna dilay oo wax badan baan ku haysanaa, way noo taallaa, waan ka wada hadlaynaa. Riwaayaddiisa iyo raggan uu dhabar ka taabsaday, Daahir Axmed Faarax iyo rag kale uu dabada ka taabsaday, waan ka joojinaynaa. Waxaas qurunka iyo been abuurkaas ma soconayso, waa mid. Laakiin Xasan Guuleed, Ismaaciil Cudur Geele, Khadra Jaajuusa, taliska yaa dhisay? Faransiis baa dhisay. Yaa madaxa noo geliyey? Faransiis. Yaa ka aargoosanaya Soomaali? Waa Faransiis. Faransiis wax may loobo. Laakiin mid baan nii sheegayaa: ninka madaragtay xaakimkiisii, ninka madaragtay cadaaladdiisii Faransiiska hor socday uu soo diray, uu Jabuuti uu keenay, ee la yidhaha maaragtay xaakim juge Borel, ee Jabuuti lagu gubay, lagu googooyey, ee madaxa lagu dhuftoo lagu kala jebiyey, oo kadib markii la yidhi dambe la yidhi maaragtay carruur buu koraysanayo, carruur buu korayo, waa qoomaluudo, waa kani kale oo la baabi'iyey. Ilaahay hu dambi dhaafee. Laakiin uu doonayay inuu rag iyo arrimahaas ragga Jabuuti ka wada inuu qarxiyo. Ismaaciil keligii ma dilin, Jabuuti may dilin, laakiin Faransiis baa ku jira, Faransiis baa ka dambeeya oo ilaa maanta qaranaya. Madame Borel ay ooyeysaa, carruurtoodu ay ooyayaan. Affaire Borel weli Baariis bay taallaa oo la qarinayaa. Laakiin anaku waan ognahay, waan ognaho Jabuuti iyo Faransiiska Jabuuti jooga oo ciidamada lama dili lahayn haddaan la oran ninkaa naga khaarijiya. Marka Faransiis iyo ummadda reer Jabuuti way isku hadheen, laakiin labada kalena disho waayo waa Hargeysa, waa Isaaq oo lagu cabsiinayo rag ganacsataa, rag ilmaadeeradiina yaa Jabuuti joogo oo madaxoo. Marka raggaas ilaashadoo iska nuuga tuumbada. Haye, naag baa jirto oo laakiin sheegata Isaaq, reer Gabiileya, oo leeraa Khadra Maxamuud Xayd. Haye, laakiin anigu waan asaalahaan 100 jeer aan sheegay oon caddaynay inay malgaasho tahay. Anigu aabaheed baan garanayaa, aabaheed baan garanaya, xaggu iskoolka ka dhiganaya École de la République, ilaa iyo markuu maaragtay qaadanayo maaragtay certificat d'études-ka, ilaa iyo brevet-ga markuu qaadanayo yaan garanaynaa oon la soconnaa. Waxaan la joogay raggii la noolaa Xayd markuu ku noolaa maaragtay ii sheeg muxuu ahaa maaragtay Cadan, Yemanta, uu ka shaqaynayo bakhaarka maaragtay Savonries ee dhuxusha maraakiibta la siinayo, iyo siday u soo qaaday Khadra Macoydeed ay Jabuuti u keentay Maxamuud Xayd hooyadii. Haye, oo asalahaan ay ka timid madaragtay Tananarive, Madagaskar, uu Xaydnaha halkaa ku noolaa oo ay hayeen dadkii reerihii maaragtay badmareenta Isaaq ee maaragtay la geenaya Madagaskar. Waxaasoo dhan waan caddeeyey oo way caddahay. Okay, way caddahay, laakiin qurunkaas iyo gudaafaddaas waa in aan iska qabannaa. Isaaqow, Khadra Isaaq maahay, waa cadow, cadow dhalay, waa naag malgaashada. Haddaad og tihiin inta rag ay naga dishay, inta ay rag niga sumaysay, ciyaar maaha. Anigu Ilaahay u naxariistee Cabdiraxmaan Tuurna waan garanayaa, wax badanna waan u qabtay. Oo markay SNM soo gashay Hargeysa, ninka malyuun iyo badh Faransiiska uga qaaday raashinkii geeyey ilaa iyo Boorama, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Berbere, anigu ahaa. $5 malyuun bay ahayd. Malyuun iyo badh baan geynay. Saddexdii malyuun iyo badhkaad markii dambeyn qaadi lahayn oon samayn lahayn, Ismaaciil baa naga baabi'iyey, Faransiiskuna wuu ka joogsaday. $5 malyuun oo Oo caawimaada yaan anigu aan qayb ku lahaa, madaragtay, aniga iyo Monsieur Delarue Savonries oon madaragtay aan qabaqaabinanay raashin yaallay, madaragtay, dekedda iyo qolooyin kaloo, madaragtay, oo Jarmal oo madaragtay urur oon halkaas aan gacan ka helnay. Laakiin Ismaaciil baana baabi'iyey oo naga rogay. Xafiiskayga transitkaana waa la wada garanayaa iyo waxaan qabtay. Marka laakiin Isaaq abaalkeedii weli kama hayin. Dhibtay ii geystay waan garanayaa, dhibtay noo geystay waan garanayaa. Cabdiraxmaan Tuurna waxaan u qabtayna waan garanayaa. Anaana markii uu Jabuuti u yimiday kadibna Sheraton la ballamiyey, madaragtay, safiirka oo isku arkeen, kadibna hawshaas aan saa ku dhaqaajinay. Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur iyo aniguna waxaan ku wada sheekaysanay oon isla joognay halkaa iyo Diradhabe. Ha intaan lii xidhin Diradhabaan yaan Omedla Hotel yaan ku wada sheekaysanay. Halkaabuu deganaa. Waxaan la joogay nin la yarahaa, muxuu ahaa ninka la joogay? Muxuu magaciisi? Magacii baa iga baxay, laakiin hotel buu ku leeyahay Hargeysa. Ha ninka gacanyaraha u ahaa ee la taliyaha u ahaa ee la joogay waa la wada garanayaa. Hargeysuu joogaa, hotel buu ku leeyahay, naanaysar buu lahaa Cuke iyo maaragtay wuxuu ahaa, magaciisi baa iga baxay. Dhowr jeer baan sheegay, laakiin waan iga baxay. Okay, marka Cabdiraxmaan Tuurna waan garanayaa. Anigana waxay casuumadeeyey Hargeysa markaan imanayo madaxweynaha, Ilaah u naxariistee, ya Alxaaji, ya madaxweynihii Somaliland, ya Ibraahim Cigaal, isaga ay casuumadeeyey. Wixii ka dambeeyey, wixii dhacayna 100 jeer baan ka hadlay. Okay, macnaheetu waxa weeyaan Somaliland waxbaan ku leeyahay. Markaan leeyahay Somaliland hay siiso meydkayagii, raggii uu Ismaaciil naga dilay, raggii uu dilay Colonel Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka Jamhuuriga Ismaaciil Cudur Geele, waa ninka ku dilay Canfarta Caashacadda, Ilaahay u naxariistee, 70-ka nin.